Dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Norway oo Soomaalidu ay ka mid tahay ayaa lagu soo waramayaa inay soomaan 20 saacadood, iyadoo meelo ka mid a Yurubna sidaas oo kale laga soomo in ka badan saacadahaasi. Haddaba waryaheena dalka Norway Xasan Rasta ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkani waa caasimadda dalka Norway. Magaalooyinka ku yaalla waxay ka mid tahay waqooyiga qaaradda Yurub. Tirada dadka ku nool guud ahaan dalka Norway waa 5 milyan. Shantaasi milyan waxaa ka mid ah 250,000 oo muslimiin ah, kuwaasi oo 50,000 oo ka mid ah ay yihiin Soomaali. Waxaanay muslimiinta dalka Norway ay gutaan waajibaadka bisha soonka, iyagoo sooma in ka badan maalin walba 20 saacadood. Walow ay jiraan magaalooyin ama qeybo ka mid a gobollada waqooyiga dalkan oo looga soomo saacadaha Soomaaliya laga soomo oo kale, sababo la xiriira qorraxda xilliga ay dhacdo, ayaa caasimaddu ay tahay meel laga soomo in ka badan ama la eg 20 saacadood. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi muslimiinta ee Soomaaliyeed aan la dhex maray mikrofoonka telefishinka qaranka, waxaana weydiiyey dareenkooda, iyadoo qaar ka mid a dadkaasi ay ahaayeen kuwo ku jira shaqadoodii joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd.
Marka hore, asalaamu calaykum. Magaceyga waa Xafsa Abubakar Cali. Ramadaan mubaarak. Maxaan lahaa, wallaahi way iska adag tahay, laakiin maxaan sameynaynaa maadaama ay tahay bil barakeysan, waa nagu waajiba, waa inaan soonnaa bisha barakeysan. Alxamdulilah.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasro Yuusuf. Waxaa caawinaynaa dadka Soomaali joogo Beledweyne oo caawinaya dhibsan. Ilaahay dartiisa u soomanaa, dadka inta caawino, ajir ka helno oo maskiinyaasha inta caawino.
Waxaan soo dhaweynayaa saacadaha badan ee la soomayo, waayo danta ayaa tiri in la soomo maadaama waddanka la joogo. Marka alxamdulilah, wax dhiba kuma qabno.
Aniga magacaygu Xasan Saalax weeyaan. Wallaahi annaga wax dhibaataa naguma hayso, waayo dad islaama baan nahay. Ilaahay baa nagu faral yeelay ina maad aragtaayey intii kastaba inaan ku samirrana Ilaahay baa noogu faral yeelay. Marka dhibaato naguma hayso, 21-ka saacadood soo aan nahay, wax dhibaato ay nagu haysaa ma jiro, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa annagoo iskaga dulqaadanayno dhibaatadeenna ayaan kusii noolnahay, oo ramadaankiina oo maaragta waqti walbo aan taagannahay. Saacadaha badanna waa inaan ku soonnaa, waajib ay nagu tahay.
Waddankan waa nimid, macnaha intaanoo sanaan degannahay, inaan wakhtiga soonka dhirirka badanle aan u dulqaadanno waay. Soonkan raxmadaa lagu sheegay, dembi dhaaf badanaa lagu sheegay, aakhiriya adduun waxa waa in loo shaqaysto waay.
Maasha Allahu, wallaahi aadan ugu faraxsannahay saacadaha badan oo soomannahay. Ajir badanna waa laga helayaa. Dhowr iyo 20 saacadoodaa la soomaa, insha Allahu ajir badanaa laga helaa, caafimaad baa laga helaa, insha Allahu. Ilaahayna waa noo fududaynayaa, wax dhibana ma jiraan. Waqooyiga Yurubaan joognaa, haddee meelusay u taallaa loola yaallaha la yidhi.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.